Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo markale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo wararka iyo qodobada aad maanta wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah hooyadii dhashay hogaamiyihii Alqaacida Cusaama Bin Laden oo markii ugu horeysay abid intii maamadaasi ay nooleed bixisay waraysi toosa, isla markaana waxay ka warantay noloshii Cusaama Bin Laden iyo siday u aragto aragtiyihiisii iyo weliba noocii uu ahaa markii ay soo korisay, taariikhdiisa iyo weliba iyada taariikhdeeda ayaan idiin haynaa warbixin markaasi tafqiyatiran oo ku saabsan arrintaas iyo waraysigeedii oo tarjuman. Shiinaha ayaa ku gacan seeray islamarkaana ganafka ku dhiftay dalab ka yimid dalkaasi Maraykanka uu ku doonayay inuu cadaadis ku saaro islamarkaana uu Shiinuhu dhimo cilaaqaadka dhinaca saliid iibsiga uu la leeyahay Iran, kadib ololihii Iran oo bilowday bishan oo ay dowladda dalkaasi Maraykanka doonayso in ilaa bisha November ay ka falxalato in Iran ay adduunka oo dhan kasoo xidhxidho. Magaalo ka mid ah magaalooyinka reer galbeedkana waxaa jirta bil kasta in lagu dilo qof dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Waa tee magaaladaasi halkii ku taallo? Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Ethiopia ayaa markii ugu horeysay wuxuu sheegay qoondada ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay helaan kolka ay timaado shidaalka deegaankooda laga helay. Qodobadaas iyo kuwo kale daawadayaasha qiimaha ku maqli doontaan. Dabcan waa 4-tii bishii Agoosto 2018, waa maalinimo Sabti ah, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka iyo warbixinaha dhinaca. Aan ku bilaabo islamarkaana aan uga horeysiiyey wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Turkiga iyo Mareykanka ayaa ku kulmay Singapore shir gaar ah oo ay ku yeesheen kadib markii shir halkaasi uu ka soconayay wadamada la yiraahdo markaasi ASEAN la yiraahdo ee kulankooda halkaasi uu ka soconayay. Labada wasiir ayaa kolkii uu soo dhamaaday shirkii la yiraahdo The Association of South East Asian Nations ama ASEAN loo yaqaano ayaa waxa ay ka wada hadleen marxaladaha adag ee labada dal ee xulafada inta badan ahaa ama xulafada soo jireenka ahaa ee haatan u dhaxaysa. Waxaa hadalka markaasi wada hadalka ka hadlay qatiyada arrinta ay ka wada hadleen xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka Mike Pompeo oo uu dhinac taagnaa dhiggiisa dalkaasi Mike Cavusoglu. Mike ayaa wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inay jiraan buu yidhi dhibaatooyin noo dhexeeya labada dal, si kastaba ha noqotee waxaanu ka wada hadli doonaa in arrintan mar uun laga gudbo. Dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa sheegay in inkastoo ay jirto dhibaato labada dal u dhaxaysa haddana ay jiri karayso, wuxuu yidhi, rajo ah in kol walba xal laysugu yimaado islamarkaana qadiyadda lagu xaliyo. Labada dal ayaa in dhawato xaaladooda xumaatay kadib markii laba wasiir oo dalkaasi Turkiga ka tirsan ay cunaqabatayn kusoo rogeen hay-adaha dhinaca dhaqaalaha iyo socdaalka dalkaasi Mareykanka, waxaana ay taasi ka dhalisay cadho weyn dalkaasi Turkiga. Dalka Turkiga oo awalba cadho weyn looga qabay islamarkaana uu tuhun ah uu jiray in Mareykanka uu lug ku lahaa weerarkii dhicisoobay ee dhinaca markaasi militariga ay doonayeen inay ku afgambiyaan dalkaasi Turkiga ayaa haatan waxa ay u muuqdaan in ay xaaladda labada dal ay kasii daraysay. Laba kulankan ayaa loo arki karayay kulan soo dhaweey kara in xaaladda laysuga yimaado, balse ma muuqato ilaa iyo hadeerto in Mareykanku uu bedelay qadiyadiisas. Dhanka kalena wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Turkiga Berat Albayrak ayaa wuxuu sheegay in dhaqaalaha dalka Turkigu aysan waxba yeeli doonin tallaabooyinka Mareykanka. Wuxuu sheegay in arrinta ku saabsan qadiyadda iyo tallaabooyinka uu Mareykanku ka qaaday laba wasaaradood ka mid ah wasiirada golaha wasiirada madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan aysan wax weyn aysan oo macnaa ugu fadhiin ayuu yidhi, balse wuxuu sheegay in arrintu ay keliya oo ay u tahay buu yidhi khatar dhinaca diblomaasiyadda kolka ay timaado. Sidoo kalena madaxda xisbiga dalkaasi Turkiga ugu weyneed mucaaradka ee la yirahdo Republican People's Party ayaa markii ugu horeysay waxay iyo weliba xisbiga kale la yiraahdo The Nationalist Movement Party MHP iyo Good Party ama xisbiga wanaagsan xisbiga la yiraahdo ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen in tallaabooyinka Mareykanku uu qaadayo aysan ahayn kuwo cuntama dadka Turkida, iyaga oo xisbiyada dalkaasi oo xitaa uu ku jiro xisbiga la yiraahdo Justice and Development Party ee AK Party madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxay dhammaantood isku raaceen in ay tahay in qadiyadda dalkaasi Turkiga si weyn loo difaaco. Wadaad la yiraahdo Andrew Brunson oo ah wadaad baadari ah oo dalkaasi ka tirsan Mareykanka ayaa wuxuu kasbay markaasi xaaladda labada dal u dhexaysa cirka isku shareeraysa. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii teelteelka ahaa ayaan weli daawadayaasha qiimaha leh bartanka kaga jirnaayay. Dalkaasi Zimbabwena waxaa weli ka taagan qalalaasihii dhinaca siyaasadda iyo weliba dhinacii doorashada. Ninkii la tartamayay madaxweynaha dalkaasi haatan lagu dhawaaqay inuu guuleystay ayaa ee dhalinyarada ahaa ayaa wuxuu markii ugu horeysay ku dhawaaqay in uusan aqoonsanayn doorashada iyo natiijada uu ku tilmaamay inay tahay mid tuugeysi ah. Nelson Chamisa ayaa wuxuu ku gacan sayday inuu aqbalo waxaa kasoo yeedhay guddiga doorashooyinka qaranka ee dalkaasi ah in Emmerson Mnangagwa oo ah madaxweynaha dalkaasi haatan talada hayay ee talada sida markaasi farsamaysan oga qaaday madaxweyne Robert Mugabe uu ku guuleystay iyo xisbigiisa ZANU PF.
50.8% ayay sheegeen guddiga doorashooyinka dalkaasi inuu helay Mr Mnangagwa, halka ay sheegeen in Chamisa oo ah ururka isaguna Movement of Democratic Change ama MDC la yiraahdo oo isaguna uu ku guuleystay 44.3%. Si kastaba ha noqotee, ninkaas ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Harare ee xarunta dalkaasi oo markii hore la is-hortaagay ayaa goor dambe la ogolaaday, balse shirkiisa jaraa'id ayuu sii watay, wuxuuna yidhi: "Ma aqbali doono doorasho," wuxuu yidhi, coday, wuxuu natiijo xaaraan ah oo been abuura. Sidoo kale ma aqbali doono, buu yidhi, tuugeysi. Waxaanu doonaynaa, buu yidhi, in aanu natiijadan ka hortagno si kastoo ay noqoto, islamarkaana la tiigsano, ayuu yidhi, maxkamadda sare ee dastuuriga ee dalkaasi. Waxaana sii wadi doonaa, buu dhammaan tallaabooyinka suuragalka ah ee ah dhinaca sharciga iyo dastuurka ee hubinaya, buu yidhi, in la badbaadiyo, buu yidhi, codkii dadka, ayuu ka sheegay magaalada Harare. 40 jirkan wuxuu sheegay in madaxweyne Mnangagwa oo 75 jir ah uu ku guuleystay xatooyo iyo tuugeysi, iyadoo oo ay u muuqato in arrintaasi ay mar kale god kusii ridayso rajadii laga qabay dalkaasi. Dadkii markaasi goobjoogayaasha u ahaa oo iyagu la aaminsan yahay inay reer galbeedka u badnaayeen ayaa ilaa hadeerta qadiyada ka aamusan, lamana garanaya sababta, iyadoo dadka xeeldeerayaasha ee dalkaasi ku yaala qaaradda Afrika dhinaceeda koonfureed ay tilmaamayaan in dalalku markii horeba ay ahaayeen kuwii ka dambeeyey in talada laga qaado Mr Robert Mugabe, ninka la yiraahdo Emmerson Mnangagwana iyagu ay wateen oo dabcan aysan rabin hadda inay cambaareeyaan. ZANU PF ayaa sidoo kale sheegay inay baarlamaanka ku guuleysteen. Madaxweynaha dalkaasi Zimbabwe haatan la sheegay in la doortay, kolkii horena talada hayay, ayaa wuxuu sheegay in aysan noqon doonin wax laga wada hadlo. Wuxuu ugu yeedhay doorashada codeynta xaqa iyo xalaasha ah ee dadku ay codkooda ku siiyeen, taasoo uu sheegay in ay tahay, buu yidhi, mid markaasi si cadaalad u dhacday. Wuxuuna sheegay in ay markay noqoto qofku inuu hadlo oo warbaahinta la hadlo ay mid tahay mid waqti kasta u furan iyo daqiiqad kasta, waa sida uu sheegay. Halkaad nagala socotaan Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinina addunaasiyada daawadayaasha qiimaha leh. Haatanna London. Magaalada London ee xarunta dalkaasi Britain ayaa waxay noqotay hooy u eg inay noqotay kawaanka dhalinyarada Soomaalida. Bil kasta oo sanad kasta ka tirsan ayaa waxaa la sheegaa in hal ruux oo dhalinyaro ah lagu dilo magaalada xarunta waa dalkaasi Britain ee la yiraahdo London. Arrintan ayaa waxa ay walaac weyn ka muujiyey dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka Soomaaliyeed iyo dadka markaasi jaaliyadaha, oo sheegaya in dhibaatada xooggan ee dhalinyarada Soomaaliyeed haysata ay tahay sababtoo ah, bay yidhahdeen, shaqo la'aan xooggan iyo amniga korqaadista amniga ee dhinaca booliiska iyo korjoogada oo yaraatay xaafadaha ay ku dhaqan yihiin oo markaasi ah kuwo ay dadka reer tabareedka ay joogaan. Magaalada London ee dalkaasi Britain ayaa waxaa la sheegay in dadka lagu dilay ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay haatan tiradooda gaadhayso marka la isku daro 1299, taasoo fajicisan noqotay. Waxaana la aaminsan yahay in tirada dadka lagu dilo dalkaasi Britain ee kasoo jeeda dalalka aan ahayn ama dalalka aan dabcan aan ahayn dalka Britain, dabcan oo dadka jaaliyadaha kale, ay 10% Soomaalida kaliya noqotay. Dadka caruurtooda la dilayo ayaa walaac weyn ka muujinaya arrintaasi, waxayna dowladda dalkaasi Britainka Britishka ugu baaqeen inay wax ka qabato. Dadka Soomaaliyeed ee dalkaasi Britain ku dhaqan ayaa waxaa la sheegay in sababta dhalinyarada ay isku laynayaan ama loo laynayo ay ugu badan tahay, baa layidhi, iyada oo doorka aabayaashu ay aada u liitaan, iyo sidoo kale, baa layidhi, doorka hooyada oo marmarka qaarkood carruurta ku keliyeysata. Sidoo kalena waxaa qeyb ka ah, baa layidhi, in barnaamijyo dhalinyarada lagu mashquulinayo aysan ka jirin dalkaasi Britain, oo ay muuqato in dhaqaalo badan laga weeciyey dadka reer tabareedka ah ee iyagu markaasi aan awoodin inay caruurtooda markaasi u diraan iskuulada qaaliga ah. Waxaana muuqata in dalka Britain xasuuqa dhalinyarada Soomaaliyeed ka soconaya uu yahay mid markaasi ka ilmeysiinaya dad badan oo Soomaaliyeed oo dalkaasi Britain ku dhaqan. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda daawadayaasha qiimaha leh. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed Cali ayaa markii ugu horeysay wuxuu sheegay ama uu si cad u sheegay qoondada ay dowladiisa ugu talagashay dadka Soomaaliyeed ee dhulkooda Ethiopia kasoo saartay shidaalka. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa wuxuu sheegay in uu haatan dowladiisu ay qeexday ama ay markaasi qorshaysay qoondada ay dadka Soomaaliyeed ee deegaankooda gaaska laga helay ay haatan helayaan. Isagoo ka hadlayay magaalada gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykanka oo ka jawaabay su-aalo ay dad weydiiyeen oo wax laga weydiiyey dadka markaasi dambiyada ka galay dadka Soomaaliyeed ee deegaanka iyo weliba shidaalka laga helay halkaasi, ayaa waxa uu markii ugu horeysay tafaasiil ka bixiyey sida wax u arko. Wuxuu yidhi: "Walaalaheen Soomaalida waxaan u sheegnay in ka badan shan goobood ayaa Etoobiya shidaal laga helay.
Arrintu meesha taagan maaha inaan ku faano anigu shidaal baan helay, aniguna bun baan leeyahay, aniguna biyo ayaa fadhiya deegaankeyga. Ee muhiimaddu waxaa weeye, wuli, sidee baan khayraadkaas meel intaan isugu wada geyno uga wada faa'iidaysanaa oo dadka uga wada faa'iideynaa, Ethiopiankuna ay uga wada macaashaan. Wuxuu yidhi sababta oo ah 1000kii sane ee lasoo dhaafay, buu yidhi, iyo weliba 60kii sane ee u dambeeyey shidaalkan la baadhayey ee shidaalka la baadhayeyba, shidaalkaasi inuu biyo yahay iyo inuu ciid yahay lama ogeyn. Hadda markii uu wixii shidaal noqday, haddii aan dhahno dhulkayaga ayaa laga helay iyo waxyaaba noocaasa, natiijada ka dhalan karto waa inaan islayno oo keli ah. Taana wax faa'iide ah iyo wax markaasi natiijo oo markaasi aynu ka helino ma jirto, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Ethiopia Mr Abiy. Dr Abiy wuxuu sheegay in khayraadka dhulka Ethiopia uu yahay mid dadka oo dhan ay leeyihiin, waa Ethiopiaanka oo dhan, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in qoondada ay yeelan karaan dadka Soomaalida ee degan meelaha shidaalka laga helay ay noqon karta, buu yidhi, 5% ama 10%, waxaana lagu horumarinayaa, buu yidhi, deegaanka khayraadka. Wuxuuna yidhi arrintaasi waa sida ay inta badan yeelaan, buu yidhi, dalalka ka tirsan qaaradda Afrika ee dalalkooda ay ka helaan shidaalka ama dalalkooda shidaalka laga soo saaro. Hase yeeshee arrintan ayaa waxay u muuqataa mid dhabarjab ku ah, islamarkaana ka dhigaysa in uusan wax badan kala soconin go-aamada masiiriga ah ee arrinta shidaal ku saabsan madaxweynaha Soomaalida markaasi Etoobiya haatan ku sugan, waa Cabdi Maxamuud Cumar, oo horey u sheegay in qoondadu ay noqon karto 40% iyo in ka badan, oo uu sheegay in 40%na dadka Soomaalida ah ay leeyihiin ama shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin, 60%na ay federaalku leedahay, taana ay cashuur celin ka heli doonaan. Hase yeeshee jabhadda markaasi u halganta inay xoreyso dhulkaasi ee ONLF ayaa iyadu gebi ahaanba ku tilmaamtay in khayraadka iyo hantida halkaasi ka jirta ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed 100%, sidaa daraaddeedna aysan la-aantood aysan ahayn in lasoo saaro, ayagoo sheegay in dadka masiirka haya ama ku sugan deegaanadaasi aysan masalin dadka, maadaama iyaga aan lasoo dooran oo dadku ay soo dooran oo ay keensadeen, bay yidhahdeen, maamulo hore iyo weliba kuwii markaasi gacanta bira ku hayay dalkaasi Ethiopia, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed dhulkooda Soomaali Galbeed. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media, qaybaha dambe ee wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda hama ogaanina.